Maani dhegeyso hee, daawo xersi kuye dowlad dhalanin mala furi karaa siri daawo. Waa aqli beeleyaa ceshtaa kubaan caaminimaantood ala calaan calayaayi malaciimiyo ceeleygu ciilayaa la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaay aan kasoo caagaye, aan kasoo caagaye, heley hibiilo wayaabaale, alla wayaabaale, ceeshkii aan cunaay aan kasoo caagaye, aan kasoo caagaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abukar Jaajumo shanta Soomaaliya, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Anuu nabadaan soo kacay. Idinkan waxaa idiin rajaynaa sidaas isi ka wanaagsan inaad caafimaad qabtaan, idinka iyo ehelkiina, asxaabtiina, cashiiradiina, walaalayaalkiina, waalidiintiina, hooyayaalkiina, aabayaalkiina, awowyaalkiina, ayayaalkiina, abbaayaalkiina, jecelyaalkiina iyo dhammaantiina saa u dhantihiin, iyo weliba jaajuumoyaalkiina inaad caafimaad u qabtaan. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Ilaahoo cudurkan iyo bilaayadan wareegays dabeel caafimaad naga qaadi, rabbow nasi. Ilaahow dalkeena nabad noogu dhig, rabbow dadkeena laabtooda israaci. Ilaahow, ilaahow, ilaahow xasidka naga qabo, adaa naga qabo kare. Rabbow raxmaanow raxiimo, ilaahow keenii qaldan ilaahow soo toosi. Raxmaanow keenii qaldan ilaahow soo toosi. Raxmaanow keenii toosa ilaahow sii toosi. Ilaahow towbada iyo towxiidka towfiiqda nawaafaj. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Aan usoo laabana barnaamijkeeni subaxan oo ahaa qosol iyo farxad. Qosol iyo farxad intaana gelin, qosol iyo farxad intaanan gelin, amuuraheyna kalaan horta gelayna, akhbaara iswarsiina. Waxaa la iska akhbaar weydiiyaa subscribe iyo share iyo comment. Meel fiican aana marsiinaysin. Commentiga yaaq noogu dadaala fadlan, please and please, anaya please and please andhoyaad weli noogu dadaala, dhiiragelin waaye. Wallahi beem idin sheeg, markiin comment meesha ka waay kastoo waxaa isdhaa barnaamijka malaga helin miyaa usaaday see waay ma waa fifikiraa la commentiyaal badan markiin arko, hataa wax lee qora, hataa warna soo caaya, hataa diyaaraan nahay caaydiin ani farxadee ii tahay, dhib dhan muu arko, wax lee soo qora, waa idin baryeynaa. Iyo laba markaan arka kastoo muruga ay qabato, markii like aan ka waayo iyo commenti, waxaan isdhahaa see camal asi macnaa ma ka helin miyaa barnaamijkan dadka kastoo waa mashquula habeenkii dhan hurdada nusnusaa iiga dhigtiin yaakhay iyo fuyuuska markiis yaraada. Marka filinkana noo fiirsada, Ilaahay kheyr ha idin siiye. Subscribe-kana noo saara, waaba saaran yahay kaan saarneen noo saara, like iyo share-ta noo dilaal iyo commentiga dhiiragelin waay. Please and please waay kuwii subaxan and please and please. Horta waa wada salaamtiin dhammaantiin. Ninkay subax u tahay subax wanaagsan, kay galab u tahay galab wanaagsan, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay duhur u tahay duhur wanaagsan, khumaleelkay u tahay khumaleel wanaagsan. Ma jiro waa lagu daraa. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Intaan barnaamijkeena gelin, waxaan horta ku idin sheegayaa halqabsigeena ka bilaabeynaa. Halqabsigeena waxaan kasii horumarinaynaa kanaal cusub ayaan furan oo la magac baxay Mahad Show. Ku yaaca Mahad Show, waa kanaal oo wax walba aad ka helaysid, waa kanaalkeena labaad. Waxaa kaloon idin sheegayaa, waxaa jirto laba gabdhood oo walaalaheyna ah. Waxaan rabaa labadaas gabdhoodna idinkale inaad booqataan. Waa Yaasmiin la jeclay, waa gabar tayale, waa gabar jecel inay horumar badan ka sameyso oo waxyaabo cusub kusoo kordhisay rabta. Hala booqdo fadlan Yaasmiin la jeclay. Waxaa kaloo iyadana aada booqanaysiin Panorama Beauty Salon Channel.
Asna caadi ma aha, hala booqdo. Waa gabar iyadana han fiican, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa loo baahanya in niyadda loo dhiso. Waana Panorama Beauty Chain Beauty Salon Channel, Panorama Beauty Salon Channel. Macnaa ku dhahay waa lagu qurxiyaan, waa baan waa lagu taagaada dhan qir, waa lagu feereha. Waxaa waaye saana eedadaa ku mooday saana, macnaha waxaa soo mooday iyadoo 15 jir ee, macnaha eedadaa 90 jiraa gee, iyadoo 15 jiraa soo waday. Wuu intay soo bixay wuu, waxaan ku dhahay kaale arag waaye. Marka Panorama Beauty Salon Channel ha lagu yaaca iyo Yaasmiin la jeclay, Yaasmiin la jeclay. Labadaas gabdhood aan niyadda u dhisno. Channelkeena cusbaane waa idiin sheegay, waa annaga leh tima ukarjaajuumo leh waaye. Waxaa la dhahaa magaciisa Mahad Show. Sheekooyin badan ani Mahad sameyneyn, waxyaabo badanaa keenaysa oo qosol eh. Asagana hala booqda, linkigiisa markastaba intaa idin soo dhigo waana arkaysa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ka gudub marka barnaamijkeena subaxa markaan usoo naqano. Naftaada ha bahdilin, ka dhig tan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Waxyar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Timawo Karjaajumo, shanta Soomaali waa idin jeclahay intaad ku dhex nooshiin, dar Allah idin jeclahay, maasha Allah. Ka gudub barnaamijkeena subaxan aan u gacwo dhangnay horta. Markii ugu horeys miya mise markii labaad waay gaxwa aan soo qaadahayo. Marka waxaa idin sheegaa, saaka waxaan ka hadlaynaa Daawo Xirsi iyo Ikro, Ikro iyo Daawo Xirsi wixii dhex maray aan ka hadlaynaa saaka. Waa mala kala xanaaqaan waaye, waa ila qosol farxad lee rabnaa, qosol iyo farxadaa la dhahaa barnaamijka magaciisa. Dadkana way naga codsadeen oo waxay dheheen noo soo badiya, waa badinaynaa, saanaan u wadnaa markasta dhalalalalala dadka say ola socdaan. Marka sheekadan magaceed waxaa la dhahaa Iikarow iyo Dahwo Xirsi iyo Maano maxaa kala heesto. Aboo saddexay naqdeen. Iikarow, Dahwo Xirsi iyo Maano maxaa kala heesto. Marka Iikarow yaa waaye, Maano yaa waaye, Daawo Xirsi yaa waaye? Labadaba xaasaskiis waaye. Maano iyo Daawo Xirsiba waxaa isla qaba Iikarow. Marka sheekada maskaxda fur, la soco, aan soo bilaabo. Marka rag dhac aa bilaabi. Waxaa jiray nin la dhaho Iikar iyo naag la dhaho Maano ayaa isqabay. Waxay degnaayeen Xamarweyne ay degnaayeen. Marka dagaaladii markay dhaceen, magaalada shiida ka dhacay, waa ogtihiin, dadka dhanba ninbow tabartaa. Aan idinla hadlooyo, shaahiyaan gadaay. Macnaa cunuga 4 jirka taa hool qawle lahay, wax nin la dhaafay, guri dhan waa la shaqeeyahay, nin jiif wax ku cunaay baa markiis dagaalka dhacay. Ciddaan ku dhahay cunug 4 jirka haddii axsaan loo sameeya waxaa loo dhiibay saddex le biyo keenaa la dhahay. Qaaraa ilmo ku dhumaayeen, dadaa bariis kariyahay, dadaa wax walbaa la sameeyahay. Macnaa tan leel jiryahay, tan marle marle yaa wax cuno. Cidda dhan kuwa hooy aabbaa wax laga sugi jiray, dadka dhan waa la foofahay. Anaga dhan anib shaahiyaan gaday iyo bur iyo sambuus. Marka waxaa dhacday marka nin walbaba bariisas raadsi jiray, saan idiin sheegay. Marka daawa aan dhehe Iikar iyo Maana shiidkaas iyo dagaalkaas ay kamid yihiin. Wax ma haystaan, lacagaa la rabaa hataa haddii wax sameeyeys. Okay, shiidkiyaa taabta, billiqaa dhacday, xanuun badanaa jiray. Iikar marka wuxuu u tagi nin oo saaxiibkiisa ah oo dukaan heesto oo bur iyo bariis iyo sokor gadaayo. Wuxuu yidhi, saaxiibow, aniga farsamada ani naagtay kaseynuu yiri, bur iyo sambuus iyo bajiya aheyd, shaqo kalena mahaaye, ilmana 10 xabaa isugooyin, islaantana wax ma ii haysato.
Ee saaxiibow, maanta wax ma ii dabartido? Waxaas yiri Iikarow, maanta aan ku siiyo oo cuntid, beri aa qadid, wax kaaga fiicanaan kuu sheegaa la Iikar. Hee, waxaan ku siiyaa lahay horta kuwa maanta bariiskii ilmaha u kari laheyd iyo goobta calooley anaa kaa dabaraa, kaas kow dhig. Waxaa kaloon ku siiyaa lahay bur iyo saliid iyo digir iyo hilib shiishiidanaan ku siiyaa. San yeelaa kuwaan qaadas yiri, lacagtood qor, guriga geey, sambuuskii, bajiyii, mashmashkii kasoo sameey, soo gadgado, hadhow lafeegi iyo soo caddeey. Ani faa'iida makaa rabi, faa'iida adi qaado, soo dudub, soo sameey, soo gadgado, kabacdi moo lafaa ii soo celi, haddana beri waa ku siinaa. Alla aqli waayo, yiri saaxibkey, waa fiican tahay. Iikar burkiyaa loo rari, ee hilib shiishiidanaa la siiyi, digiraa loo rari, saliid, adduun taabaa la siiyi, gurigaas geey. Aymaan Ikro, maxaa keentee maanta? Maxaa waay alaabtan dhan? Waxaas yiri, ninba hooshiis waaye, tan hoosheena waaye moo haa, hoolaan qabeynaa waay, bur iyo sambuus duwoon galeynaa, hadhowna marka lafiisaan caddeeynaa. Ninkan saaxiibkee saasi soo dhahay waay. Haye, sambuuskii ay duwaayaan, mar aroosyaalay geehayaan, mar waxay tagaayaan meel oo maxaa la suuqay ku gadahayaan. Markii soo dhammeeyaan lafaha waa geeyaan, haddana beri waa soo qaataan. Say saas lee u ahaayeen ay u kala shidneed. Maantaba cidaa aroos qabeen, waxaa la dhahay mashmashka iyo bajiyaha sambuuska saa usoo wadid arooska keenaa la dhahay, annagaa kaa qaadeen. Ii karow baaf weyn, baaf weyn isagoo madaxa u fuulo oo mashmash maa dhahdaa, bataati maa dhahdaa, bajiya, sambuus, wax ka maqneen madaxa u fuulo. Kawaanka Xamarweyn isagoo maraay Shleem Super agteeda, xabad ma isqabsayso he? Xabad inay isqabsatiya afarta gees loo kala rooy qaba. Ii karow yaa sugaya, waa la qaatino, koora la geey, soo dhahay habaafke hababaafke, sambuuskay, burkay, bajiyay, gab, wixii dhan dhulkaas ka qubtay. Hal xabo baafka maku hirin. Waa roore usi baaf kales wataa, bajigii busta ku dhacoy, saasuu dhahay. Koo baayahays halkoo ka dafa, koo lama hadaf, waa socdaa, dhulkaa laga aruursuya. Markii meesh kastoo xabadi ka yaraati, ii karow wixii soo aruuriyey dadka arooska soo geeyey. War naga tag, balaayo kugu dhacd, wax ciid laa noo keenay miya? Waa soo naqdi. Islaantaas u yimid. He, maxaa jiro? Maxaa sambuuskan soo naqday? Aw dadkii aroos maanta dhib ma dhicino? Hee, kawaanka anoo maraash subar agteednahi, xabad ma isqabsayso? Haddii isqabsatin, ikro, maxaa dhacay? Haddii isqabsati dhib kalaa dhacay. Maxaa way dhacay? Hee, dadkii ay dardareen, ana waa roori, baafkii waa iga qubti oo sambuuski iyo bataati iyo ku jireen. Kabacdina hee, waa aruuri, dadkiin waa nagu fahmeen, celiyay dheen. Maxaan suubiya? Wareer waaye ninka saaxibkaas yeela yeela, dhib mala siri, waa u tagaa. Subaxdii usoo lafu wadinas u tagi, kuwa beesas keeni jirino alaabal siiyay. Saaxiibow, shalay taasaa igu dhacdi waaye, waa khasaare. Waraa meeqa kiila buraan kusii, ma ogtahay? Laad hee, meeqa kiilaa qabtaa maksii bur? Meeqa oo kiila oo digiraa qabtaa? Meeqa kiila saliidaa qabtaa? Haddaan intaas oodan soo celin lacagtooda on in kale kusii, dukaankaab iga xirmaa bee adi waa waalintaa la waraa lacagteydii sii. Waa kufi iyo xabad iyo sheekadaasaa ii keentay. Akhi, Ilaahay ka adib, Ilaahay ka cabsan lahay, waxay sii hora baxnaga tag, waa waalantee. Yaa war lacagteyda haddaan kaa waayo beriyaa dhahay, shalay xabadaa karooreys mo adaan aan xabad kugu dhufaa. Wallaahi waxiiga dinkaa waa iska jir. Karoo waa soo baxay oo hurda la-aanaa ku dhacday. Maana ninkan waxaa jira diinkaa waay xabadan kugu dhawaa, meeshaan hurda male esee yeeleynahay ii karoo ay dhihi. Marka iyada waa fikiri. Marka duqo abtigiis Afgoy deganas xasuusti. Waxaa siri duqa abtigey beeraha Afgoy kulaayan u tagaa, usaan dhasir abti deentaan saanaan gali, bees isiyaan dhaha waay. Hayay tiri, maxuma he, maxaan baawur ku raacaa ku yadan? Wax baawur lagu raacan ma la qabo. Baawurta markaas Afgoy waxaa laga raacayay Balaxi.
Aa laga raacay MBC da agteeda laga raacay. Waa baxay subaxdii alisees kalaa hortku Bakaara ilaa maxaa sheeg Balaagsii ilaa Camarweyn luglas ku tagay us. Adi lama sac malas meesha tagi. Marka nin dheer oo qurux badan oo cad waay us. Baabuurkaas tagaa, "Walaalo, Afgooyaan rabaaye, ma igaarsiisido?" as dhahaa. Markaasay dhahaan, "Horyaa, lacagta baday kugu dambeysay, naga qalay, waraa sheekaa noo keentee, ma adiga sidaa u qurux badan waa laga tagaa leh." Waxaas dhaha, "Qurux maa beesa dhasha?" as dhaha us. Yaab waay. Haddana qof kalaas u tagaa, "Walaalo, Afgooyaan rabaa, horma ii qaadido?" "Horyaa, sheekada horaa naga kala yaray, horyaa, ninkaaga saa u qurux badana lacag la-aan miya? Waraa naga tag, waraa anagaa sheekadaas noo keenay." Yaab waay, qurux maa beesa dhashaa ow dhaawarkus. Ninkan waxaas ku gaari 9 saac iyo bar. 9 saac iyo bar waxaa meesha soo martay naag la dhoo Daawo Xirsi oo staff wadato, ganacsata ah oo Dubay ka timid. Dubay tagtaa, alaabay keentaa. Waxay aragtay ninkan dheer oo meesha joogo cad. Markaasay tiri, "Kan xoogo sana ganacsatada dadka Dubay iyo meelahaas aada waaye, bal ku taaga, ku taaga," isdhahdino. Horyaa, naagtan staff la socdo, naag shidan waaye, qurux badan, iyadana lacag laho, ganacsata waa aad iyo aad u qurux. Marka Daawo Xirsi naag dheer ay ahayd, iyadana qurux badan. Markaasuu, "Waryaa, warya, waran, haye, maad waa soo dheeraatee." Ninkan hadal dhama kasoo baxooy. Waxaas leeyahay, waxaan staff ee naagtaa wadadku salaawis waxay rabtaa ani maanaho yaa way ani miyaa masgadaashay. Waraa iska yeel yeel, adaan kula hadlaa aniyaa. Haa, see tahay? Oo fiicanahay, nabadee waay. Yaa isku jiraa. War haye, Dubay ka waran? Anugu shalay baan ka imide, adigu goormee timid camal allayno. Aniya ani Dubeya, aniya iska dahay. Magaca horta muxuu ahaa adiga? Iikar. Haa, Iikar, Iikar, ii waran. Soo ii garan maysa? Waa Daawo Xirsi anigu yahay, gabadhii dee oo halkaas joogto oo bagaashka soo qaadan jirto, doontaad soo saaran jirteen weye. Yaa doontee isku jiraas yaabe. Tana mare inta maxaa ku dhigay? Waa la wadi namara xaafadda intee ninkan waa la wadi, gurigaa la geeyey. Qadee allay qadee. Hee waryaada, ordaa baxa. War Iikar, hee, horta barasho wanaagsan, magacii Daawo Xirsiyaa la dhahaa. Iikar waan kugu heystaa allayno, waaba iga dhexbaxday. Marka hadday sidaas aan usii socda anoo baqaarka meeshaa taagneyd, waan kugu soo laab sidaadaad u taagneyd. Inaadeer, waa kugu heystaa allahay, ka waran haddaan ani aad isfahno, isguursano? Ani waxaan ahay naag oo nin naag qabo oo 10 cayaal loo haayo, ilmana diifka cunooyan ahay. Naag kale ani ma awoodo. Gabadhaanna ilma adeeraan nahay, naag ma la aroosayay haatay ka tahay. See waay adi? May, may, ma la aroosay, ani dhimasha leen kixigaa. Bistooladaa lasoo bixiy. Waxaa la dhahay, maya, horta ha dhimane, ha iga dhimane. Bistooladaa talsaan. Waxaa la dhahay, bistooladaa lasoo baxsaday, ha iga dhimane. Waxaan ku yiri, ninka afaraa u banaane, dee aan isguursano. Iikar marka bistoolas arko, yaa ku dhahay ma u banaane Iikar? Afar waa ii banaanta, anmaa diidi. Bistooladaas arka Iikarno, ma diidin. Adilen ku baroobehay maayin inaa ijeceshahay, waa ogaada inaa ijeceshahay, laakiin dhib wax ma ka qabi alla, wax ma ka qabi. Shiiqaa loo wacay duqa, dhaqac waa ismehersadeen. Iikar waa fikiraa marka, waa fikiraa. Iikar, maxaa kugu dhacay? Abaay dowlaay maya, dalka nuurisoy maya, asdhaa. Ma Iikar, fikir baa jira, ii sheeg. Maya, asdhaa, ilmihiyaan ka fikirooyaa, tobankii iyo habartoo diif macunooyino raalin ahaa yaa diin qaldi. Wade waa sax, caruurta waa inaa ka fikirtaa dee. Caruurta dee wax ma haysta soomaa, lacag waa inaa ugeysaa. Wax kalena waa jiraa, ninkaaga oo Daawo Xirsi adoo ah oo ilaa Dubay lagaa kasaayo, ganacsata ah, ma ninkaa Iikar deen lagu leeyahay? Ka waran? Ceeb, ceeb ay dhihi, ceeb. Haye, ani deenaa leega rabaa kuwa maweynaan wax ka qaaqaati burburko manoosan buskoo duweynin aan qaadani. Meeqa waay? Waa imisa?
Ma badna he, 200 le waay baalweyn. War naga tag. Mar dambe islaantaa ma shaqeyn kartaa lay caruurtan waxay cuna anaa siinaa, ninkaana lacagtiisa u geey qaad. Adiyaa daawo ad waa ducaysan tahay, adiyaa daawo, adiyaa ducaas bilaab. Ikrow, Ikrow marka waa qeyli faxfaxaa laga dhigay. Waxaas yiri marka xali iyo habeen hore ilmaha waa ka maqanay, ani inaan u tagamo u tag dee, soo laaba laag soo laaba allahay. Ikarow Afgooye lagu ogaayey oo staff la socda, staff oo kaale arag eh, baroon hor socotaas yimid jii maana aragti Ikaro laa ilaa dan Ikaro maloo soo afduubti, Ikaro mooti naga dhumi mininkan keenin hadda mininkan keenin naga dhumi naga dhumi ku jirtaa naagta him baarka la joojiye qiiq. Ikaro waa qosliya. Ikaro hi adoo baroonta fuusha maa qosloysaa ma naceyso? Ikaro maxaa cuntii? Kuwan dabaala tahay maana kuwan anaa xukumaa dabaalay soo gal mininka mininkaas geli. Xasili maanta laga bilaabo maana adiga baji ma duweysid, wax ma sameeyeysid, hee lacagna waa tanaa saanaa dhacday. Ani gabar noocaas eh aan isjeclaani oon hadda kor iska seyni maanas kala gamooyaan oon hadda kor iska seyni iskool isdhigeyna is aragna oo isjecleen intiin ad ku aroosina iskoolka isla dhigeen iskool Xaawataako Daawo Xirsiyaa laa gabadhiyaa marka is aragni waa issoo guursani. Heesh lama bari gudahooda jaceylkiin horyaan usoo dhamayni kuy saacada kadib aan isku aroosnay. Haye, markii karoo waxaa loo ogolaaday habeenkuu xaggaas taga, habeenkuu inta. Marka waxaas dhamaana waa kahe ani cawad intaan jooga kalba kuwaan iska dhaafaa laad, kuwaan iska joogaan waxaa ka rabtaa waa joog subaxdii alse waa baxaa. Marka Ikaro markiis xagga tago xaafadaas markiis joogo waa fifikiraano inta markiis soo baxay waa farxa bas ay daawo hoole haysaa iyada waxa loo diraa aloor. Marka dambe maanaa masiirti sheekada aan idinku dheereyna maanaa masiirti maalin kasta Ikaro waa baxaa waa labisaa xagga la soo socdaa. Waxay tiri inkar an walaashaam iyo haa toma maku dhalino haa baahi makuu soo sabrino haa Daawo Xirsi naga fur, iska fur. Maxaa dhacay? Daawo Xirsi waa jeclaahoysaa ad iska fur Daawo Xirsi ma rabno unuka fur an walaashaam iyo Daawo Xirsi iska fur ma daawo ma ii jibiyey. Waxaas yiri ilmihii hooyadoodaa tahay maano daawo waa lasoo furaa anaa u sheegaa. Haye, qarjab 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 waa bace daawo hee maxaa la dhahaa ii sheegee walaali ani go-aanan gaari habeen inta tag habeen xagga tag habeen inta tag ma samey kari. Marka hal meel inaan joogaa iroon marka halkooreer inaan iska diro aan go-aansadi. Marka adin walaali igu raac dhib male dee meeshaas caruurtaad ku waalanaysaa 10 caruuraaba joog iska fur hooyadood as yiri hee daawo adaa lagu furaa daawo ani shali ani adila jeceelka wadad aan ku jecleen. Marka ani ilmehey iyo naagtey waa maseereysaa maana waa waal rabtaa. Marka daawo ani waa ku furaa bistoolel soo bixin inta ikar haddaad i furtana dhib ma lehe adiga hadda diyaar maa u tahay inaa i furtid alla intaa loo saaray ku yahay adleen kuu dheedheelaya oo kubarooyahay bistooltaas arkino oo kubarooyahay inaa i jeceshahay seen kuu furaa ani ma ku furaay laaftaa ku taala dawlaayadeydii ideeqdo dalka nuuriso waa soo baxa ii karow. Maanana waa la bisatay maanta waxay sugaysaa Daawo Xirsi in lasoo furo. Qarjab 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 maanadii waa la bisatay cilaanaysaa maana maxaa dhacay maanta waa carfoysaa tiyaa lasoo furooyaa bas waa ii karow mahooyahayo qarjab ii karow waa yimid ii kar caddeey soo gal albaabkaa laga furi gudahay galeen catarka ka waran maanta iyo labiskee hay naag ma soo furino maano asiree hee ay tiri maani dhegeyso hee Daawo Xersi kuye dowlad dhalanin mala furi karaa siri daawo Xersi dowlad dhalanin mala furi karo. Igaro bistolaska cabsooyaano. Marka maana sidii ayaa Daawo Xirsi loola qabi Daawo Xirsi ilmaha laga dhali.
Marka doe saasay xaaladii ku dhamaatay. Sheekadu ay dhaqati Daawo Xirsi dowladda dhalanin mala furi karo asiri waa diidi. Haddii faaqfaaq keenta siri adaanba ku furaa ani intiin dhimalahay maan adaa bixi. Maya siri may, Daawo Xirsi dowlad dhalanin mala furi karo. Marka subscribe, share, comment waa dhankiin. Sheekooyinka waa badan yihiin, waa soo wadnaa. Subax walba hal xabaad helaysa saa idinka ballan qaadi waay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Maxay aheedee, noogu dadaala commentiga saa idin sheegay, ilaaga iyo shareta iyo noogu dadaala. Cidda nagu cusub waxaa idinka rabnaa subscribe, share, comment iyo like. Inta nala joogto waxaan rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan. Barnaamijkan haddaad ka hesheen, commentiga noogula soo wadaaga. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Team Abukar Jaajumow, naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Horaan u sheegnaan u malaynayaa. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weynaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Balinteeniyo baaqiynana waa channelkeena labaad, Mahad Show. Kala soco barnaamijyadeena. Iyo laba qofoodoon idinka codsaday, waa laba dumar, waa gabdho walaalaheyna. Halagu hala booqdo, halagu yaaco, subscribe, share, comment hala siiyo. Waa Bararama Beauty Salon channel iyo Yaasmiin La Jeclay channel. Waa codsi Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali, halagu yaaco. Marka maanta maxaa lagu soo xiraa waay? Marka duhay heestii asxaan oo astaanta waa aqli beeleeya ashtaa kubaan aamini maantood ala calaan calayaay malaciimiyo. Waa aqli beeleeya ceshtaa kubaan aamini maantood ala calaan calayaay malaciimiyo. Ceeleygu ciilayaa la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaayaan kasoo caagaye, aan kasoo caagaye. Heley hibiilo wayaabaale, alla wayaabaale, ceeshkii aan cunaayaan kasoo caagaye, aan kasoo caagaye. Ceeleygu ciilayaa la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaayaan kasoo caagaye, aan kasoo caagaye. Maanto ismaaseeriyaan maagay, ar-aan maagay, aasaa madaxeyga leysiiyey tirnaagti. Armaanto ismaaseeriyaan maagay, ar-aan maagay, aasaa madaxeyga leysiiyey. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Waad ku mahadsantihiin team Abukar Jaajumo. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Aad iyo aad idin jeclahay shanta Soomaali. Team Abukar Jaajumo, dar Allah idin jeclahay, qalbigeed ku dhex nooshiin, maasha Allah. Ilaahay iskeen daayo. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, team Abukar Jaajumo. I love you.